Haddaan Ilaahay ka cabsanno oon Ilaahay ka baqno, nolosheenna adduunyada inoo hagaagi. Qur-aanka Ilaahay noogu sheego waa kii lahaa: waman yattaqi Allaha yajcal lahu min amrihi yusraa. Qofka Ilaahay ka baqa, noloshiisa oo dhan baan ka dhigaynaa baa Ilaahay yidhi fudayd. Nolosha adduunyadu kugu adkaan maysa haddaad Ilaahay ka cabsato. Waman yattaqi Allaha yajcal lahu makhraja. Cidhiidhi kasta oo kula soo darsa baa Ilaahay yidhi, haddaad Ilaahay ka baqdo, meelaad ka baxdaa Ilaahay kuu samaynayaa makhraj. Wayarsuqhu min xaysu laa yaxtasib. Arsaaqadana meeluu ka filayn baan ka siinaa baa Ilaahay yidhi qofka taqwada leh. Meeluu arsaaqada uusan ka malaynayn inuu arsaaqad ka helaayo ayaa qofku Ilaahay markuu ka baqa arsaaqada laga siiyaa. Waman yattaqi Allaha yukafir canhu sayi'aatihi wayucdim lahu ajra baa Ilaahay yidhi. Qofku hadduu Ilaahay ka baqo, Ilaahay ka cabsado, gafafkiisoo dhan baa laga dhaafayaa, ajar iyo mushqaayad weyne Ilaahay agtiisu addoonkaasi uu ka helayaa. Ilaahay baa Qur-aanka inoogu sheegay: ina Allaha maca aladiina attaqow waaladiina hum muxsinuun. Ilaahay ayuu la jiraa mar walba dadka Ilaahay ka baqaya, dadka Alla ka cabsigalu Ilaahay mar walba macoodayahu Ilaahay la jiraa. Dadka samafalka badan leh ee khalqiga Ilaahay u samafalayana ayakana Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu la jiraa. Jannadii hadday noqotayna waa ka Ilaahay lahaa: ina lilmuttaqiina mafaaza, xadaa'iqa wa acnaaba wa kawaaciba atraaba wa ka'san dihaaqa, laa yasmacuuna fiiha lagwan walaa kidaaba, jazaa'an min rabbika cataa'an xisaaba. Jannadaas xuuralcaynta iyo beeraha jannada ku yaalla iyo koobabka iyo qawaariirta jannada ee muuminiinta jannada markay galaan sharaabka loogu keenayo, waxaasoo janno Ilaahay nooga sheekaynayo, dadka loo diyaariyey ee loogu talagalay waa dadka mutaqiintii Alla ka cabsigale weeyaan. Ina almuttaqiina fii dilaalin wa cuyuun wa fawaakiha mima yashtahuun, kuluu washrabuu hanii'an bima kuntum tacmaluun, ina kadalika najzi lmuxsiniin. Ilaahay baa sheegay dadka mutaqiinta ee Alla ka cabsiga leh fii jannaatin wa cuyuun bay ku sugan yihiin markay dhintaan. Jannooyin iyo ilo waxay ku sugan yihiin durdura, il maaragtaana caana ka soo burqamayaan, iyo il khamri ka soo burqamayso, iyo il biyo ay ka soo burqamayaan, iyo il maaragtaane malab uu ka soo burqamaya ku nool yihiin ee ku sugan yihiin. Markaa baa la odhanayaa: kuluu washrabuu, cuna oo cabba, hanii'an hanii'an, waa laynii haneeyey, waad u qalantaan inaad cuntaan ood cabtaan, jazaa'an bimaa kuntum tacmaluun. Soo mahayn? Kuluu washrabuu hanii'an bimaa kuntum tacmaluun. Adduunka dusheedii maadaamaad soo soonteen oo soo salaadeen ood xaaraanta iska ilaaliseen oo xalaal mirad aad ahaydeen oo Ilaahay noloshiinna oo dhan aad kaga baqayseen, oo markaad wax qaadaysaan aad eegayseen ma xalaalbaa ma xaaraanbaa, tallaabo markaad qaadaysaan aad eegayseen tallaabadaas ma saxbaa mise waa qalad, shaqo markaad qaabanaysaan aad iska fiirinayseen ma xalaalbaa ma xaaraanbaa, maadaama adduunka dusheedii aad soo camal fasheen, halkan waxaa la odhanayaa waa daartii lagu cunaye lagu cabaye, cuna oo caba baa la odhanayaa, waana laynii haneeyey nicmadaasi. Allah inaga dhiga kuwaas. Innaa kadalika najzi lmuxsiniin. Sidaasaan ku abaalmarinaa baa Ilahay kuwa muxsiniinta ah. Haluma jar, yaa koobi kara aayadaha taqwada ka hadlaya Qur-aanka Ilaahay ku sheegay? Wasaaricuu ilaa makfirati min rabbikum wa jannatin carduha asamaawaatu waalard uciddat lilmuttaqiin. Janna Ilaahay ka hadlay intay leeg tahay baaceegu, samaawaadkii araadiintoo laysku taxay, loona diyaariyey kuwa Ilaahay ka baqa. Aladiina uciddat lilmuttaqiin aladiina yunfiquuna fi asaraa'i waالdaraa waalkaadimiina alghayda waalcaafiina can innaas wallahu yuxibu almuxsiniin. Waa kuwa bixinaya baa Ilaahay yidhi. Xaaladoodu markay xaaladdu ku adag tahay iyo marka xaaladdu ay u fududahayba way bixinayaan, sakaday bixinayaan weeyaan. Abaar bay ku dhex jiraan, xawlkii sanadkiibaa soo wareego, sakaatalmaalkiibaa laga rabaa, xaaladay ku jiraan eegi maayaana way bixinayaan. Dhaqaalahooga mar alli marka aakhirada lagu hadal qaado way bixinayaan baa Ilaahay yidhi. Xaaladda adag iyo xaaladda u fiican markay labada xaalo ay ku dhex jiraanba xoolahooga way bixiyaan oo xaqa Ilaahay bay ka bixiyaan, xuquuqda bini aadamku ay ku leeyihiinna way ka bixiyaan. Waalkaadimiina alghayda baa Ilaahay yidhi. Hadday ay cadhoodaanna cadhada lagama dareemee, cadhada way liqaan baa Ilaahay yidhi. Man kadaba haydan, soo maahayn xadiidkii?
Wa huwa qaadirun calaa an yunafidahu. Qofka uu nebigu yuri sal alla alay wasalam lagu xadgudbo ee laga cadhaysiiyo ee cadhadiisa, nebigu wuxuu yihi weliba karaya cadhada inuu soo saaro, oo qofkaa ka cadhaysiiyey wuu karaa inuu iska celiyo, laakiin cadhadiisii Ilaahay dartiibuu u liqay. Maxaa lagu abaalmarinayaa? Waxaa lagu abaalmarin buu nebigu yihi calayhi asalaatu wassalaam, maalinka qiyaamaha calaa ru'uusi alashhaad, khalaa'iqdu banka qiyaama markay joogaan ayaa intoo loo yeera lagu yidhahdaa jannadii waa taase gal, xowralcaynta ta aad jeclaata ee doonto adigu ka soo doora lagu yidhahdaa. Adduunka dusheedii ayaa laga cadhaysiiyey, cadhadiibuu Ilaahay dartii u liqay. Awood wuxuu u lahaa in maaragtaane ninka ka cadhaysiiyey uu iska dhiciyo, laakiin maadaama uu fikiruu yidhi cadhada haddaan aniguna aan muujiyo dhib ka badan baa dhici doonta, uu Ilaahay dartii cadhadii intuu u liqay uu iska cafiyo, uu iska dhaafay. Waxa lagu abaalgudayaa, u fiirso, maalinka la qatan yahay, la qaawan yahay, in Ilaahay casa wajalla intuu khalaa'iqda ka soo dhex saaro uu yidhaahdo jannadii waa taase galoo xuuralcaynta ka dhex dooro adigu intaan la soo gelinba. Waalkaadimiina alghayd, cadhaday liqaan baa Ilaahay yidhi. Waalcaafiina can innaas, dadkana way iska cafiyaan. Qalbigooga waa nadiif, qalbiga kuma qabtaan xumaan. Wallaahu yuxibu almuxsiniin, Ilaahay kuwaasuu jecel yahay. Dadka muxsiniinta ee samafalka badan leh ayaa Ilaahay jecel yahay, khalqiga u samafala. Masaajidkii nabigeenna calayhi salaatu wasalaam, rasuulka oo maalin fadhiya ayuu nebigu yihi nin ahlaljanna inagu soo bixi doona eega buu yidhi. Nin soo weyse qaataa maskiidka eridiisa ka soo galay. Haddana maalin labaad buu nebigu yidhi nin ahlaljanna inoo soo geli doona, isla ninkii unbaa soo galay. Haddana maalin saddexaad buu nebigu yidhi nin ahlaljanna inoo soo geli doona, isla isagii unbaa soo galay. Cabdullaahi bin Camar bin Caas radia allaahu canhuma, saxaabiga jaliilka ahaa ee muxadidka ahaa, ayaa ninkiibuu markaa marti u noqdo, martigelin buu ka dalbay, isagoo ku andacoonayo oo leh aabbahay baan isku soo dhacnee bali marti qaad. Cidna iskumay soo dhicino, wuxuu rabaa bal ninkani waxa uu ku noqday ahlaljanno maaragtaane, camalka uu ahlaljanno uu ku noqday haddoo doontidoo maaragtaane adiguna camalka hala timaadid. Dadkaas Ilaahay bay ka baqayeenoo dad aakhirada u socday haayeen, deedna camalka aakhirada ay ku liibaanayaan bay ku kala dayanayeen, halka innaguna maanta adduunyada aan u kala badinayno. Dadkeennu maanta adduunyada iskaga dayanayaan, adduunyada ayay maaragtaan u kala badinayaan, adduunyaday isku nacayaan, adduunyaday ku saaxiibayaan, adduunyaday u wada safrayaan, adduunyo darteed bay u kulmayaan, adduunyaa maaragtaana loo kala badinayaa. Ayagoo aakhiraday u kala badinayeenoo wuxuu is yidhi ninkani bal waxa uu jannada ku galu saxaabada ku dheeraaday camal ha fiiri sidoo adiguna camalka ha la timaadid. Saddex habeen markuu martigelintii uu ka helay, wax camal oo dheeraad uu qabanayana uu ka waayey, ayuu runta u sheego. Wuxuu ku yidhi aabbahayna iskuma soo dhicine, 3 maalmood ayuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam nan ahlaljanna inagu soo bixi doona, saddexdii maalmoodna adiga unbaa noo soo galee, maxaad ahlaljanno ku noqotay bal ii sheeg buu yidhi. Waa kanoo cibaadadaada habeenkii ma badno, qur-aan akhriskaagu ma badno, salaadda witridana saacadaha dambe baad iska kacday oo tukataa, soo jeed badan iyo tilaawad badan iyo acmaal badan habeenkii ma lihide, bal waxaad ku noqotay ahlaljanno ayaa raadinaya, say waxu jiraan? Huwa maa ra'ayta buu yidhi, walaalkayow acmaasha aad igu aragtay unbaan anigu aan qabtaaye, wax dheeraadoo camal oon leehay ma jirta buu ku yidhi. Markuu ka sii jeestay ayuu yidhi kaale, midaad ogeyn baa jirto adiga kuu muuqan, waa midee? Habeen kaste waxaan seexdaa anoo qalbigaygaasi uu nabad qabo oo qof muslima aan xumaan maaragtaana iyo caloolxumo iyo xasad iyo qilli aanan ugu haynin, oo qalbigaygu saliim uu yahay ayaan seexdaa buu yidhi. Markaa buu ka yidhi ta aad maqaamka ku gaadhay waa taa buu yidhi. Haddaba waalcaafiina can innaas, sifaadkaasay dadka mutaqiintu ay leeyihiin, dadka alla ka cabsiga leh. Famaa axwajana ilaa hada sifaat, sifaadkaasaan u baahannahay maanta. Ilaahay haddaan si fiican u garanno oon si fiican Ilaahay uga cabsanno, nolosheenna adduunyada inoo macaanaan. Culimmadii islaamka sheekh ka mida ayaa yidhi, lacalahu Imaam Ghazaali inuu ahaa, Allah u naxariistee, war jannada adduunyada ninkii doonaya oo Ilaahay gara buu ka yidhi.
Jannada aakhirada ninka doonayana, jannada aakhirada waa Ilaahay aragtidiisa buu yidhi, jannada adduunyaduna waa Ilaahay garashadiisa. Sheekh kalena wuxuu yidhi, Ilaahay adduunka dusheeda jannuu ku leeyahay, jannada adduunyada ninka aanan gelinna jannada aakhira ma galo. Markaasaa lagu yidhi, jannada adduunyada waa maxay, noo sheego? Wuxuu yidhi, jannada adduunyadu waa Ilaahay macrifadiisa buuri, waa iimaankii camalka saalixa.